Munaasibadan xadhigga laga jaraya xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo maxadka tababarada hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland oo ku lamaan yahay ka dowladaha hoose, iyo sidoo kalena tababar lagu soo xidhayay iskudawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xubno kale oo mas-uuliyiina. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Guuleed Salebaan, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo ka warbixiyey xadhigka jarkaasi.
Ujeeddada koowaad waxa weeyaan in xadhigga laga jaro xafiiska hay-adda shaqaalaha. Waxaa ku xigtay in isna xadhigga laga jaro xarunta maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga, ka faa'iidaysan doona shaqaalaha dowladda hoose iyo dowladaha dhexe ee jooga gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Soo xidhidii tababarkii halkan inoogu dhammaaday.
Markaa qaybun bay ka tahay shaqadana loo xil saaray inaannu u fakiro, u sacyino, u baadi doono sida ugu qurux badan ee adeeg hufan ay qarankeenna iyo shacbigeennu u heli lahayn. Taana waxaa qayb ka ah in la tayeeyo shaqaalihiisa. Taasaa keentay inaanu xafiisyada gobollada soo furro, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobollada barigana aynu Burco ka hirgelino. In laga faa'iidaysto aqoontaa tababarka ee bilowgeedina tii u horreysay weeye, tii ugu dambaysana noqon mayso. Waynu wadaynaa inta maxadkaasi shaqaynayo. Taana waxaa suurtogeliyey hiraalkii iyo visionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda oo tababarkaasi loo soo xidhay oo iyaguna ka faa'iistay ayaa ka dareen celiyey.
Maanta waxaa farxad inoo ah inuu inoo furmay institutionkii ee maxay ahaytoy shaqaalaha dowladda tababarayay. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu ka faa'iidaysan doono.
Qaabka loo prepare gareeyo mashaariicda maanu aqoon, laakiin kan baanu ka baranay sida loo prepare gareeyo mashaariicda codsigooda.
Badhasaabka gobolka Togdheer, wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay oo sidan tilmaamay.
Oo shaqaaluhu leeyihiin oo aynaan meel kale u tegaynin la inoogu keenay gobolkeennii. Haddana tababarkani wuxuu sii xoojinayaa awooddooda iyo kartidooda hoggaamineed ama gudbineed ama shaqo ee ay u hayeen ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Hawshani runtii waxa ay ka dambeysay safarkii kal hore inoogu yimi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee aan kaga codsannay in dugsigii tababarka shaqaalaha baahina aynu u qabno in halkan laynooga furo. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ballantaa fuliyey.
Shaqaalaha dowladdu marka loo eego shaqaalaha shicibka wuu yaryahay. 10kii qof ee shaqeeyaba qof unba ka shaqaala dowladda ah, laakiin waxay joogaan meel halbowle ah. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha in la tayeeyo, in la tababaro. Komishanka shaqaalaha iyo macadka tababarka shaqaalaha ayaa intaa inoo haya. Waxaa nasiib wanaaga in labadiiba maanta ay noo soo dhowaadeen. Marka maadaama ay noo soo dhowaadeen, waxaynu u baahannahay inaanu ka faa'iidaysanno ee uu noqdo wixii laga bartay wax lagu dhaqmo, xafiiska lagaga dhaqmo ayaa runtii loo baahan yahay.
Oo lagu talagalo qofkii shaqo hunguri ka hayo inuu ogaado horta waxa shaqa meesha yaalla, kabacdina imtixaan uu u diyaargaroobo hay'adda shaqaalaha. Waxaanu doonaynaa haddii alla yaa imtixaanadaas inay gobollada soo dhaadhacaan oo gobol walba inta loo qoondeeyey in meeshiisa loogu qabto oo lagu soo gaadho. Kanina xafiiskanina wax maanta qayb weyn ka qaadanaya in la helo saaxaddii iyo xafiiskii lagu qaban lahaa, maxaan ku rahdaa, imtixaanaadka.
Gebagabadii waxaa halkaasi munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iskuduwayaashii muddada 5ta cisho ahayd uu soo socday tababarkaasi lasoo xidhay. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda sidoo kale waxa uu kormeeray qaar ka mid a laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Sidoo kale Farxaan Aadan Heybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxa uu gaadhi ku wareejiyey iskuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.